Mar kale ayay maanta hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka gawaari ay ku raran yihiin cunooyinka noocyadooda kala duwan u dirtay qaar ka mid ah deegaanada dhowaan laga saaray Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan. Deegaanadan oo in muddo ah ay maamulayeen dagaalmayaasha Al-Shabaab ayaa dadka ku nool ay u baahdeen gargaar bini'aadimo in loo fidiyo, maadaama colaad iyo abaaro ay iskugu darsameen. Agaasimaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Cabdirashiid Maxamuud Xasan warbaahinta la hadlay ayaa shaaca ka qaaday deegaanada maanta ay u direen deeqda gargaarka.
Wada aragtaan, waxaan taaganahay bakhaarkii hay-adda maareynta musiibooyinka, annagoo fulinayna amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa dan qaran, annagoo fulinayna oo ka shaqaynayna amarkii iyo awaamirtii guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka Mudane Maxamuud Macalin, ayaan maanta waxaan bartaan ka ambabixinayaa 7 gaadhi oo ka mida baabuurtii maalin dhoweyd baxaysay oo u baxaysay deegaanada hadda la xoreeyey ee Shabeellada Dhexe. Macaawinadan waa macaawinadii nooga timi walaalaheen Imaaraadka, waxaana loogu talagalay dadkii ay saameysay colaadda iyo abaaruhu ayaan ugu talagalnay. Khaas ahaan deegaamadii hadda la xoreeyey ayay baabuurtani si toosa ugu wajahan yihiin, oo ay ka mid tahay Xaaji Cali Nuur Duqle, degmada Cadcadele, masaajidka Cali Guduud iyo Buurdacar ayay alaabtani si toos ugu socotaa. Saad la wada socotaan, waa deegaamadii hadda la xoreeyey ee hadda gacanta lagu dhigay. Annaga waxaan ka shaqaynaa waxa weeye caawinta dadka tabaalaysan oo ay saameysay colaadda iyo abaartu baan ka shaqaynaa annagu haddaan nahay hay-adda maareynta musiibooyinka. Deegaanadaas aan hadda soo sheegay, Shabeellada Dhexe, khaas ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa alaabtaas ku socotaa. Annaga way naga soo wareegtay insha Allah. Hawshaasna waxaan u xil saarnay wasiiru dowlaha wasaaradda gargaarka ee Hirshabeelle ayaa hawshaas hoggaamin doona insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho. Wabillahi towfiiq.
Maalmo kahor ayaa sidan oo kale 100 tan oo cuno ah laguna waday 10 gaari loo diray deegaanadan, maadaama dadka ku nool xaaladooda laga diirinayay.